Maanta waxaan ugu talagalnay ka xisbi ahaan iyo ka olole ahaan in aan ka hadalno xaaladda dalku maanta marayo ee xagga arrimaha doorashooyinka. Bulshada Soomaaliyeed ayaan rabnaa dareenkaas inaan la wadaagno ama aragtayna aan la wadaagno. Dalka Soomaaliya waad ogsoontihiin, dowladdii la doortay 2017-kii bishii February 8-deedii waajibaad fara badan ayaa hor yiilay oo laga rabay inay meel mariso, amba ha noqdaan xagga arrimaha amniga, amba ha noqdaan xagga arrimaha dhaqaalaha, amba ha noqdaan xagga dhammaystirka arrimaha dastuurka iyo dalka isku hayntiisa, iyo amba arrin kale oo madaxweynuhu ka dhawaajin jiray oo yahay inuu noqon doono oday Soomaaliyeed oo wax isku hayo, ugu dambe wax isu maslaxo, ugu dambeyn in la qabto doorashooyin xor iyo xalaal ah oo qof iyo cod ah. Arrimahaas hadda wixii kaloo idil waa laga yimid ama wixii kaloo idil waa lagu guuldaraystay, laakiin hadda waxa ay joogtaa arrintii ugu dambeysay ee ahayd in doorashooyin la aqbali karo dalka ay ka dhacaan, xor iyo xalaal ah, si wanaagsan ku dhacdo, dalka ka wada dhacdo. Arrimahaas ayaa ugu dambeeyey. Arrimahaas ayaan rabnaa dalka maanta meesha uu marayo. Dowladdu waxay go'aansatay in iyadoo maamuladii qaar ay maqan yihiin sidii Jubbaland iyo Puntland oo aan laga heshiinin, in ay dowladdii tiraahdo doorashooyinkii baan ku dhaqaaqaynaa. Arrinkaas waa ka aragti gedisannahay. Arrinkaas waxaan u aragnaa qalad. Qaladkii shalayta Villa Soomaaliya ay samaysay waxaa ku maqan Somaliland baa ku maqan. Qaladka Villa Soomaaliya maanta ay u heelan tahay oo ah in doorashooyinkii aan deegaanada qaar laga tixgelin, waxaan ka baqaynaa in dalka uu ku kala daato ama uu ku kala go'o. Dowladdu waxay tixgelin leedahay deegaano waaweyn. Annagu waxaan qabnaa degaan weyn iska daayay tuulo Soomaaliyeed haddii ay wax diidan tahay, tuuladaas Soomaaliyeed in lala tashado, loo tago, la qanciyo. Waa dad Soomaaliyeed, xumaan ma rabaan, wanaag bay rabaan, wax bay tabanayaan, in la tixgeliyaa baan qabnaa. Laakiin dowladda hadda waxaa muuqato inay ay doonayso inay iskaga tagto. Saddex calaamadood oo doorashooyinka ku aadan oo aan la aqbali karin ayaa meesha ka muuqdo. Dowladdu waa midda koowaad ee doorashooyin aan loo dhammayn inay qabatay ay sheegtay inay ku dhaqaaqayso oo ay ka maqan yihiin maamulada qaar, ay ka maqan yihiin Jubbaland iyo Soomaaliya, Puntland ay ka maqan yihiin. Wax wanaagsan ma ahan. Dowladda waxaa muuqata inay u heelan tahay doorashooyin xor iyo xalaal aan ku dhicin oo meelihii doorasho ka dhici tagtaba sidii dhaqanku u ahaa ay ciidan ku daabulayso, ciidamadan aan looga jeedin lagu waardiyey codbixinta iyo ammaanka, laakiin si ay ahaan jirtay codka lagu soo dhaco, dadka markaasi diidanne xarig kaliya aan loogu sugna, mararka qaarkood xinjirtooda la daadiyo amba la dilo. Midda ugu dambaysana waxa ay tahay doorashooyinka waa gudagalaynaa bay yidhaahdeen, laakiin inaanay doonayn inay doorashooyinka kusoo afjaraan xilli xileedkii madaxweynaha hadda xilkiisa uu sii dhammaanayo oo ku eg 7-da bisha February, 8-da xafiiska Soomaaliya madaxtooyada waa inuu galo madaxweyne haysto mandate cusub oo maaragtay la doortay ayaa laga rabay dowladda. Waxaa muuqata marka waa bilaabaynaa laakiin waa sii jiidaynaa inay tahay mar waa dalkiioo laga kala tago, marna waa dadkiioo la boobo, marna waa muddadiioo lasii jiido. Saddexdaa meesha ay dowladdu ka samaynayso, annagu waxaan qabnaa saddex kale in loo baahan yahay: doorashooyin loo dhan yahay oo degaanada iska dhaafay tuulooyinka Soomaaliya midda wax qabta in laga qanciyo ay tahay. Puntland kama dhamin, Jubbaland kama dhamin, Koonfur Galbeed kama dhamin, Hirshabeelle kama dhamin, meel aan ka dhannahay Galmudug kama dhamin, maxaan ku idhaahdaa, meel aan ka dhannahay oo dalka Soomaaliya aan u baahnayn ma jirto. Qaybahaas qaybtii wax tabanayso dowladdu inay la garnaqsato amba waana la diiday, waa dhaqaaqnay, amba waa daaheen ay tidhaahdo arrin ku habboon ma ahan. Waxaan qabnaa marka doorashooyin dadka dhan ay u dhan yihiin waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, doorashooyin xor iyo xalaal ah oon ciidan ku shaqo lahayn oo aan la boobayn, guddi la isku waafaqsan yahay loo diro, guddigaas la isku waafaqsan yahay inuu noqdo criteria ay tahay waxa lagu xulayo, qof hebelaa la diidaya, qof hebelaa la rabaa aan ahayn. Intaas kabacdina doorashada muddadeeda ay ku dhacdo. Saddexdaa ayaan rabnaa. Intaas waxaa sii dhinac socdo hal arrin oo muhiim oo arrimaha idin la isku waafajin kara ayaa jirta haddii dowladda laga helo oo ay la timaado niyad wanaag. Arrinkaasi waxa uu yahay in la isugu yimaado shir ballaaran oo looga arrinsanayo arrimaha iyaga ah. Dowladdu baryahan dambe way iska weyneynaysay inay dadka arrimaha wax kale ay samayso, iyadoo fiirinaysa had iyo jeeraale waayo aragnimada ay usoo martay oo ahaa markay doonto inay qoriga isticmaali karto. Waxaan leenahay waxaan u taagannahay doorashooyin nabad ku dhaco, waxaan u taagannahay Soomaaliya inay nabad ahaato, geedi isla socdo, la isku wada waafaqsan yahay, aan daldalool lahayn. Taabaan mowqifkeenu yahay.
Waxaan rabnaa bulshada Soomaalida inaan la wadaagno dowladda Soomaaliya xilalkii hore, xaaladihii hore idil markay ka guuldarnaysteen, midii ugu dambaysay inay doonayso inay guuldarro ku dhammayso. Annagu waxaan diyaar u nahay inaan dowladda aragtideena u gudbino, inaan bulshada Soomaalida la wadaagno, inaan saaxiibada Soomaaliya la wadaagno. Doorashooyin xur iyo xalaal xilligoodii ku dhaco loo wada dhan yahay ayaan xiisaynaynaa. Doorashooyin lagu kala maqan yahay la boobo, waqtigana laga daahiyo, ma aan taageersanin. Waxaa lagu xallin karaa wixii noo socon waaya amba naga daaho inaan isu nimaado oo la wada hadlo oon cidna laga tegin, cid kastana ay doorasho ay kamid qayb ka tahay la qabto. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.